Scholarshipadan aan idiin sheegaya scholarshipyo international ah oo wadanka dibaddiisa qofka loo kaxeynayo. Marka chance aad iyo aad u badan baa ku jira. Farsamooyinka kale qofka ardayga uu isticmaali kara xitaa waxaa ka mid ah in aad LinkedIn gasho. So LinkedIn haddaa gasho, waxaa heli kartaa tobaneeyo qof oo markaa chance u helo scholarshipada inay ku baxaan, kuwaasoo dhan su-aalaha ka weydiin karto, qaabkay ugu guuleysteen, farsamooyinku sii kala tips ay weydiin karto. Marka iminka haddii loo eego fursadaha qofka dhalinyarada u bannaan ee ku saabsan deeqaha waxbarasho, ciidda bay ka badan tahay. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye dhalinyaradan inta badan kama faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa qofka markuu sanad xareeyay haddii uu waayo markaa inuu ka niyadjabo, uu iska daayo. Laakiin isku day inaad badiso probability-ga ku heli karto oo dhowr scholarship xareyso, sanad walbana iska xareyso. Like wax lacag kuguma soo qorayso, free weeye. Waxaa laga yaabaa internetka isticmaalayso inaad ku shubato, internetna meel kastuu yaalaa. Just computerka soo qaado. Sanadka koowaad haddii aad la weydo, sanadka ku xiga waxaa laga yaabaa inaad resourceska kaa maqnaa soo urursato. Sanadka ku xiga haddii wax lagugu xujeeyo ama English soo bar lagu inaad soo barto. Marka iska xareyso un adiga, wax lacag kuguma soo qorayso, just do it. Muuqaalka waxaan idinla wadaagi doonaa marka saddex scholarship oo laba ka mid hadda ay furan yihiin oo aad iska xareysan karta sanad kasto. Hadda maalin horena waxaan soo geliyay post aan kusoo qoray ilaa 10 scholarship, kuwaana muuqaalka aan kasoo samayn doonaa. Marka soo dhawaada, muuqaalkana sii share gareeya si markaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayagana uga faa'iidaystaan oo deeqaha waxbarasho ka hurda, kuwa hadda iskuulada soo dhameeyey, kuwa digrii koowaad soo dhameeyey, master doonaya, qof kastoo doonaysa uu arka postigan share gareeya. Marka soo dhawaadaas la eegno scholarshipka koowaad ee cajiibka waxaa weeye Chevening. So Chevening waxaa laga bixiyaa dalka Ingiriiska, waana scholarship furma sanad kasta bisha August. Okay, hadda wuu furan yahay, wuxuu xirmayaa November. Wax yar baa ka haray. Marka haddii aanad xareysanin, xareyso oo ka gaarsiiye wixii kaa maqan soo ururso. Waxaa jirta muuqaal gaar aan ka sameeyey scholarshipka. Marka waa scholarship cajiib ah. Isla maantadan hadda videogan aan duubaa inan baan LinkedIn kala hadlayan, ka wareysanaya scholarshipka iyo waxyaabaha uu ka helay. Hadday ii suurta gasho, wareysi baan ka qaadan doonaa isagana. Laakiin LinkedIn haddaa gashid, waxaa heli kartaa dhalinyaro badan oo hadda dhigta jaamacadaha qaar dhameeyey oo jaanisadan hele oo ka wareysan kartaan. Marka Chevening waa scholarship la hubo oo inta badan dadku ay helaan, ma wax mala awaal oo aan iska soo qaadanayo. Waa scholarship aa heli karto haddii aad waqti badan geliso, aad si fiican u daraasayso oo juhdi badan iyo waxyaabo badan uu kaaga baahan yahay sanadba sanadka dambe aad saxdo una sabarto. Scholarshipkan labaad aan idin la wadaagi doono isaga waxaa la yidhahdaa DAAD. So DAAD waxaa bixisa Jarmalka. Scholarshipkan wuxuu ku xirayaa sanad walba xilli buu furmaa, iminka waqti gaar idin sheegi kara ma lahan. Isagana waan arkay dhalinyaro badan oo ka faa'iidaysatay. Marka isku day in isagana aad tijaabiso. Waxyaabaha ee jaanisada ku leeyahay scholarshipyada waxaa ka mid ah, haddii resourceski aad urursato, waxaad samayn kartaa inaad dhowr meel u kala dirto. Okay, so mar kastoo aad shahaadooyinkaagii, transcriptgaagii, waxyaabihii lagaaga baahan dhan aad soo urursato, just DAAD u dir, Chevening u dir. Waxay ku kala duwanaan doontaa requirementska lagaaga baahan yahay. Laakiin scholarshipka isagana wuxuu ka mid yahay scholarshipada inta badan dhalinyaradu ay helaan. Marka isagana muuqaalka aan kasoo samayn doonaa, weli muuqaalka maan sameynin. I think hadda xataa inuu furan yahay umalaynaya, kan ma hubo, isagana soo baari doonaa. Marka ka faa'iidaysta, just Google ku qora DAAD scholarships, soo tijaabiyo. Waa scholarship cajiib ah aad ka faa'iidaysan karto haddii aad isku daydo. Scholarshipka saddexaad aan la wadaagaya waxaa bixinaysa hay'adda Mastercard Foundation ee shirkadda Mastercardka ee kaarka paymentii loo isticmaalo. Isagana muuqaal baa jiro maalin dhawaan kasoo sameeyey. Isaga Mastercard Foundation waxaa jira jaamacado kusii xirxiran oo markaa intaad ka xareysato applicationka, haddii jaamacadda ay ku qaadato, kadib Mastercard uu kaa bixinaya lacagta jaamacadda. Marka jaamacado badan oo Africa qaar ku yaala, qaar Yurub ku yaala, qaar Maraykan ku yaala, qaar Canada ku yaala xareysan kartaa. Isagana tijaabiye, waa scholarship aad iyo aad u wanaagsan. Muuqaalkana inoo sii share gareeya. Dhalinyaradan waxaan kula talinayaa inaad scholarships badan xareysataan haddii aad iska joogtaan wadanka ama jaamacadda dhamaystay ama hadda aad ku jirto oo bilow aad tahay oo hadhow xataa aad kasii tegi karta jaamacadda. Iska xareysta sanad walba 3, 5, 10 scholarship waxaa xarey karta xarey. Sanad walbana waxaa kaaga soo baxdo feedback oo iska sax sanadka ku xiga. Raadi dad scholarshipada helay oo LinkedInka ka baadh. Muuqaalkeena halkaas buu ku egyahay. Waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.